Shir jaraa'id ku qabanaynaa xafiiska xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo aanu kaga hadli doono annaga iyo guddideedii gobolkaba arrimo xasaasi ah oo khuseeya gobolka iyo jamhuuriyadda labadaba. Horeyn waxaan baaq dheer u diraynaa oo aanu leenahay dhallinyarada heer qaran, xogayihii isboortiga iyo guddoomiyihii dhallinyarada ee maanta ku xidhan gobolka Maroodijeex. Beryahan waxaa farabadatay cagajuglayntii iyo xidhxidhiddii dhallinyarada, xadhig baadila. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay waxyaabaha ay caadaysatay faraha kala baxdo. Run ahaantii abaartu abaarihii la arki jiray waxaad moodaa inay ka ballaaran tahay, aad iyo aad bay uga ballaaran tahay. Dee imika dad lahay dad mooyaane dunya la haybsanaya ma jirto, xoolihii iska dhammaaday. Wuxuunbaa maanta uu tabaabushaysigeed muuqdaa dadka wixii nool sidii naftooda loo badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadin lahaa, ilaahayna loola kaashan lahaa.
Waxaanu leenahay oo baaqeegan uu maanta si toosa ugu socdaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay mas-uuliyiinta xisbiga muddo bay badan bay xidhan yihiin, wax dembiyo ay ku jiraan ama loo haystaa ma jiro aan ahayn sidii caadada u ahayd ee ahayd magaranaysaa caburinta. Waxaanu leenahay markaa waa in si deg dega xorriyaddoodii ay magaranaysaa ay u helaan. Haddii ay dembi loo hayana waa in si deg dega maxkamadda loo keeno. Qodob waa kaa, waana ka weynan meesha maanta isku nimid shirka shahaada lagu qabanay. Ka labaad waxa weeye guddoomiyaha gobolka Togdheer mudane Rabac xogayaha ka hadlay waa yaro xoojinaya. Waynu ognahay guddoomiyuhu gobolkan loo soo magacaabay ilaa iyo maalintii loo soo magacaabay laba habeenoo isku xigto uma wada hoyan. Hargeysuu ku maqan yahay, Berberuu ku maqan yahay, meel kaluu ku maqan yahay. Waxaan leenahay guddoomiye, gobolkii lagu soo magacaabay waa kane, waa Burcee, aaminoo ka shaqee. Haddii aanad xilkii gobolka lagu soo magacaabay aanad ku qanacsanayn sidii gobollada hore aad u diidayna, inaad dee aad kulley dee choice iyo dooq imika adigaa leh. Yaa waxaan leenahay gobolkaaga si wacan uga shaqee, aamin, laabta u sii daa. Dee haddaad Berbera jeceshayna Berberaha lagu bedelo.
Waxaa kale aan ka hadlaya xaaladahan ka taagan dee Somaliland. Abaar Ilaahay bay noo keeno, waa roob la'aan. Abaar kalena way jirtaayo, waa midaynu inagu gacanta ku samaysano, waa sixir barar. Shalayto waxaan dhex maray magaalada fiidkii habeennimadkii. Waxaa dhacday in xabadda roodhida ah ee dukaanadu kala iibsanayeen iyo dadka shacabka isku haysteen waa 500 iyo waa 250. War bal kuwaa iyo kuwii magaalada abaar magaalaha keenteene, bal abaar magaalada wax ka qabta baan leeyahay. Waxaa kalaan leeyahay guddoomiyihii gobolka Togdheer xalay hadlayay, war maalin walba kiliib baad qabataa, waxba kama fulaane. Bal baangayaasha aad ku baaqday baanu leenahay, yaani kiliibadaada hore la mid noqon dee lacagtaad lahayd intaasaanu ka dhignay iyo intaasaanu ka jarnay.
Abaaraha waxa weeyaan roobkii waa horay, laakiin xaggii abaartuna way sii baahay. Sidaa awgeed waa in dee lasii labanlaabo gurmadka loo gelayo abaarta. Xukuumaddu iminka waxa ay ku howlan tahay waxyaabo hanti urursi, macdan gurasho. Shidaalkii laynagu lahaa waa la baarayaa ee ma jirto macdani. Ninkii wasiirka tamarta ahaa baarlamaanka hortiisa wuxuu ka qirtay inuu 3 kontiinar oo macdana raray, oo weliba uu saambal ku sheegay oo yidhi kamaan ibina waa saambal. Adduunyada xaggee lagu arkay 3 kontiinar oo leha waa saambal? Taana waxaanu leenahay maalinay noqotoba dee taa waa laydinku xisaabtami doonaa iyada.